Xeer baa jiray muddooyinkii u dambeeyey hadal hayey oo beelaha Ciise baan idhaahde oo Selac lagu qabanayay. Saad u arkaysa xeerkaasi, muran badan ba ka dhashay oo deegaanka Awdal iyo weliba bulshada deegaanada degta.
Wallahi xeerka adaa iga warroon saaxib, adigan su-aashaa kugu soo celiy. Aniga xeerkaas runtii markaan eego kullinkaa si fiican baanu ugu soo shaqaynay annagoo guruub oo hadda sheikhiina ila joogo hortayda taagan yahay, raggii baallihii aanu ku duulaynay ee nala howlgalay ee orodka badan sameeyey ee weliba aanu aada uga howlgallay. Haddana 27 meelahaasaanu ahayn, hal qofna nagamaba meelaynba. Si ay ku dhacdayna wallaahi dee mas-uuliyiinta inaad weydiisid bay ahayd. Annagu maalin adag baanu ku biiray haddana Haa, xisbigii maya, muuqashaba maaha, dee waxbaan ku darsaday anigu, hanaqaad baan watay oo daba socotaan Somaliland iyo Soomaaliyana kolley gooray noqotaba mar iyagoo wada hadlay oo wax kala goostay way dhici doontaa biidnillaahi kariim si sharfan.
Xisbigii baad ka dhex muuqan?
Marka aad baan ku salaamaya adigana wareey.
Odayaal, waxaan magaalada Hargeysa waraysi kula yeeshay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nabadii halkaasi lagu soo afmeeray, isagoo dhowaana ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay hadalhaynta xeerka Ciise ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayey, balse hadda xukuumadda Somaliland ay aqbashay qabashadiisa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkan nagula sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Xildhibaan, waxaad ka warqabtaa in magaalada Ceerigaabo lagu soo gebagabeeyey nabaddii, habeen dhoweedna dee waxaaba loo sameeyey dabaaldeg ama markaasi banaanbax lagu sii taageerayo. Haa, arrimahaasi horta saad u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye, aad baan kuu salaamay, weriye Cabaash. Runtii waa mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin dheer oo soo socotay oo muddo loo dhabar adeygay oo ilaa madaxweynuhu tegey, si fiican loo soo unkumay, meel fiican laga soo bilaabay gobolkii Sanaag, haddana meel fiican maraysa magaaladii caasimaddii markii la keenana si fiican loogu dabaaldegay. Inkastoo ay ahayd in loo la baryo, qur-aan la akhriyo oo la ducaysto, haddana si kastaba ha ahaatee hawshaasi si fiican oo barakaysan bay u socotaa. Waana soo dhoweynaynaa, waana ta'kiidinaynaa dadkii ka howlgalay, hadday noqoto guddidii nabadeynta ee heer qaran, hadday noqoto wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, raggii dee weli qaarkood ku maqan yihiin oo ay si fiican u shaqaynayaan, wasiir dowlihii hadda for example arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenkii diinta iyo awqaafta Jamaal Magaalo, labaduba way ku maqan yihiin iyo qaar kaloo badan. Ilaa hadda way shaqaynayaan, waana khayr baa noo rajeynayaa inay dadaaleen ilaa Shidan tageen. Shidan waxa weeye dad wada nool oo ehela oo qaraabaha ku wada nool. Waxaas 100% meeshaa wax lagu sheegayo lama hayo, laakiin waxaan ka soo horjeedaaba in dad nagaga dhintaba. Waxaan inay iska wada sheergarayaan oo shaydaanka iska naaraan oo nabadda qaataan baan ku boorinayaa, oo aan leeyahay nabadda wada qaata oo wada noolaada oo qarniyaa wada noolaydeene, dhulkuna idiin qaybsami maayo, halkiinaa ku wada noolaada, shaydaankana iska naara. Dee aad baad mahadsantahay, wixii kale aad weydiinaysa diyaar.
Xildhibaan hore xisbigii ka ahbaad ka mid ahayd, waxaad ku biirtay dhowaana xisbiga hadda talada dalka haya ee markaasi Waddani. Maxay tahay sababta waqtigan keentay inaad xisbiga ku biirtay?
Horta runtii aad baad u mahadsan tahay. Siyaasaddu waa game, waa inaad dee mar haddaad meel joogtid wax la yidhaa ama ka muuqo ama ka maqno. Xisbiga ka si fiican baanu ugu soo shaqaynay annagoo guruub oo hadda sheikhiina ila joogo hortayda taagan yahay, raggii baallihii aanu ku duulaynay ee nala howlgalay ee orodka badan sameeyey ee weliba aanu aada uga howlgallay. Haddana 27 meelahaasaanu ahayn, hal qofna nagamaba meelaynba. Si ay ku dhacdayna wallaahi dee mas-uuliyiinta inaad weydiisid bay ahayd. Annagu maalin adag baanu ku biiray haddana Haa, xisbigii maya, muuqashaba maaha, dee waxbaan ku darsaday anigu, hanaqaad baan watay oo raggana raggii ila waday aqoon-yahanada, laakiin qof keligii ma socon karee.
Xisbigii baad ka dhex muuqan?
Haddana xisbigii aanu ku biiray recepti nama siin, raggii aan geeyey aqoonta lahaa ee firfircoonaa cid lagama qaadan, dumarkii cid lagama qaadan. Haddana recepti waan tegey meeshii dhowr goor, odayaasha waan la hadlay. Gudoomiyuhu wuxuu markii dambe igu yidhi waxaan kugu xidhayaa gudoomiye ku-xigeenkan hawshaada u xil saaray. Gudoomiye ku-xigeenkii hawshaydii ma dhammaystirin. Anyway, si kastaba ha ahaatee hawshaasi way dhammaatay, waan ka soo digarogtay, waxaan ku soo digarogtay xisbiga qaranka, waana la shaqayn doonaa hadday noqoto nabadaynta, hadday noqoto arrimaha kale ee siyaasadda.
Hogaankii madaxweynaha saad u aragtaa?
Aad iyo aad hogaanku madaxweynuhu uu shaqaynaya, waad ogtahay ilaa lugihiisa inuu ku tegay Ceerigaabo nabadda si uga shaqeeyey. Noloshuna waa nabad, nabad la'aanna waa nolol la'aan. Marka inuu isagii nabaddii tacab badan geliyey, u safray, u hawshooday, guddi qaran u sameeyey. Inkastaan isleeyahay guddidaa qaran waxaa ka dhiman walax baa ka dhiman, laba walxood baa ka dhiman. Labadaa walxood in lagu daro waa muhiim oo very important. Waxa weeye dee kuma jiraan heerihii nabadda laga baadi doonay, mid qudhina kagama jiraan hartiga dee haddaan afka ku dhufano.
Marka waxaad leedahay kuma jiraan.
Haa, dee guddida qaranay meel walba eeg. Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkeeduna wuxuu jideeyey dadku inay wax wada yeeshaan, guddi kasta iyo meel kastoo loo baxayo in wax la wada sheergarayo. Hadda waxaan arkayay oday heer Cergaaba oo aqoon-yahana oo ka hadlay nabadda markii runtii nabadaynta, markaasu wuxuu yidhi ragga meesha maraya ninka Qorulugud jooga wuxuba dee waa xagga shishe buu ka wadaa macnaha, oo barigii waxba kagama jiraan. Arrintaasna kolley in si gaara looga fiirsado, mar dambe review lagu sameeyo waa muhiim oo wax lagu daro si dadku dee loo baadi doono. Oo hadda beel dhan baa inaga maqan oo gobolkii Sanaa ka maqan oo manfac iyo faa'iido badan ku lahayd maamulka, wax ku lahayd, hore uga soo shaqaysay nabaddii 91kii, rool fiican ku lahaa oo ilaa Jiidali meel walba usoo maray oo usoo fadhiistay. Marka raggii beelihii in la baadi doono oo laysla baadi doono waa very important. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, wuuna ku ammaanan yahay, gogoshiina weli waa taallaa buu yidhi. Beelihii naga maqnaa gobolka Sanaa ku suntanaana waa loo baahan yahay, sida Naalaye Axmed oo kale. Aad iyo aad buu dee u qeexay oo uu yidhi gogoshiina weli waa taal, waana loo baahan yahay. Madaxweynahana taa waan ku raacsanahay. Iyagana waxaan rajaynayaa inay dhulkoodii ku soo noqdaan, waayo nin dhulkiisii ka maarmi karaa maba jiraba. Meeshii ay ku barbaareen, ku koreen, qarniyo ku noolaayeen inay yimaadaan baan soo jeedinayaa. Marka kolley gobolkana dee badhasaabku aad buu u shaqaynayaa, inkastoo dad badan ay afka ku ballaarinayeen oo lahaayeen si khaldan buu u shaqaynaya, laakiin ninkaa dhallinyarada ahi kolle qofka intiisa waa loo qiraa inuu si fiican u shaqaynayo. Waxaad ku garanaysaa lug buu ku tegey Shidan. Shidanna dee waa meel laaga, waa meel fog. Isaga iyo wasiir ku-xigeenka Jamaal Magaalo, raggaas tacab badan bay geliyeen inay meesha si fiican uga nabad dhaliyaan. Haddana beelihii kale qaar aan ku qancin oo tiifiga ka hadlay baa jiray, kuwaana waxaan leeyahay soo baydha oo nabadda qaata. Nabaddu waa muhiim, wixii naga dhexeeyana innagaa waxaan wada leh aan wanaag ku wada dhammaysanno iyo gacmo furan, laakiin in laynoo kala turjumo waa laga fiican yahay.
Waay, maadaama aad xisbigii talada dalka hayay wakhtigan aad ka mid tahay, maalmihii ugu dambeeyna waxaad arkaysa hawada Somaliland iyo Soomaaliya la isku haystay, inkastoo go'aama ay xukuumadda ka soo saartay. Arrintaasaad u arkaysa go'aamada?
Horta go'aamadaasi runtii xukuumadda ka soo saartay dee waa taad ogeyd oo shalay madaxweynuhu ilaa airportku tegay oo waa ti si fiican loo qeexay oo exhibition extra laga bixiyey. Marka dee mar haddii madaxweynihii presidentii dalka ugu sarreeyey uu ka hadlay, dee hawshuna ay socoto, waan soo dhaweynaynaa in dadka la ixtiraamo, respect la siiyo. Dadkana dee xuquuq gaaray leeyihiin bini'aadantinimada. Qolada Soomaaliya ee aynu walaalaanahay waxay naga dhexeeyaan, waxaan leenahay inaa wax walba ku talax tagtaan waa laga fiican yahay. Soomaaliyadii horena haddaanay Somaliland ku jirin sidaa ay u baastay ee ay heerka caalami u noqotay uma noqon lahayn. Aqoonta ugu badani halkanay taallay. Runta marka la sheego, two party baynu kala ahayn, North iyo West, oo iyaga Talyaani bay ku hadlayeen, xaggan waxa laga hadlayay English. Marka waxa sahlay inay qoladani ay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya inuu priority ka siiyo xaggan, waxaa u sahlay aqoontii ay lahaayeen. Tiina waa lagu guulaysto, meel baa lagu gaadhay. Hadda intaa la kala maqan yahay, kolley Soomaali si kastay u kala maqan tahay mar waa tii xisaabtanto isu timaadee, inaanay ku talax tegin oo populationka aanay dhibin. Waxaana ay fiisahan iiga ay hadda ay dadka lagu soo rogayna, dee inay dadka ka xishoodaan, shacabka ixtiraamaan waa muhiim. Kolley qofba maalin buu madaxweyne noqonayaa oo meel qabanaya, laakiin in la kala waxaan jirin laga shaqeeyo, populationkana in lagu talax tago waa laga fiican yahay. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, ka waantooba waxaa ilaa xadkaasina daba socotaan Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliyana kolley gooray noqotaba mar iyagoo wada hadlay oo wax kala goostay way dhici doontaa biidnillaahi kariim si sharfan. Marka aad baan ku salaamaya adigana wareey.
Ugu dambayn, xeer baa jiray muddooyinkii dambeeyey la hadal hayey oo beelaha Ciise baan idhaahde oo Selac lagu qabanayay. Saad u arkaysa xeerkaasi? Muran badan baa ka dhashay oo deegaanka Awdal iyo weliba bulshada deegaanada degta.
Wallahi xeerka adaa iga warroon saaxib, adigan su-aashaa kugu soo celiy. Aniga xeerkaas runtii markaan eego, kolley wax dhiba oo aan u arko ma jiro. Qof walbina dee goobkiisa ama gurigiisa wax wuu ku qabsan karaa, wuuna ka hadli karaa. Labada beeloodna cid isaga dhow markaan dee adigaaba igu sii wadwadee, markaan aad u sii ballaadhiyo, waa laba beelood oo hal iyo nirig isku ah oo isdhalay, ehela, meesha wada deganaa, isku meel walba, Jabuuti, meel walba wada yaalla, waan sina u kala maarmi kareen. Waxooda gacmaho geel jira hoos baa loo dhaqaa. Inay hoos u dhammaystaan oo ay nebiga ku salliyaan oo heelahooda xalishaan baan u soo jeedinayaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.